Kheyr, soo dhawow. Qofka ugu horreeya soo galaataa sharaf aawad islaami kulligiin. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Shalay aan xoogaa bargo' noqday, arrimo meel fiican ii maraayay ayaa teleefono doc ka wareera isoo galeen. Tii shalay iyo tan maantaan rabaa marka inaan isku jimciyo. Kulligiin aadaa idiin salaamaya. Cabdallah waa ku salaamayaa, Barwaaqo waa ku salaamayaa. Okay, waqtigiina soo hortaan aadaa ugu mahadsantihiin. Haddii qabiilku uu kugu wen yahay, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa sokor qabto, haddaa dhiikar qabto, intaba waa soo lugooday. Jimco wanaagsan ciyaalka xaafadda kulligiin. Jimco jikaga dheer waaye. Maxamed Xaaji waa taaganahay, walaalkay qaala waa taaganahay. Kulligiin waa idin salaamaya, aadaa idin salaamaya. Shalay xoogaa cariir yar iska ahaa taamka. Boqorka waa ku salaam, boqorkana waa ku salaamay. Marka waxaan rabnaa marka tii shalay iyo ta maanta inaan isdaba qabanno. Kuwa marka waxaa jira iska dhex fadhiya meesha, dad kalena waana sugayaan customer ah. Kuwa iska dhex fadhiya xaalay ilaa 200 aan tuuray. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayntaa muhiim ah. Ninka Xamar jooga waa dareemi karaa inuu cabsanayo, laakiin kuwa wejiga silka ku leh ma iisii fadhinayaan meeshaan, waa nadiifina. Waxaan rabaa kuwa xaniyo leh oo dad jira ah oo qadiida dhab ay ka tahay. Haddayse qadiida dhab ka ahayn waa la waayo. Shalay wuxuu noo sheegay wiilkii Murursade in safiirka Etoobiya u fadhiya Karinle oo ciidamo intuu doono ka heli karo oo xoog nagu qabsan doono, dowladdana uu ballan qaadi doono. Haddaa isoo wacdo anoon ku dhihin isoo wac, macnaheedu waxay tahay mawduucaa wareejinay. Mawduuca markaa wareejinaysa, codka maxaa tiri? Codka suu yahay maarata Maxamed Xaaji, codka ka warrama. Caasha Cabdiqaadir waa ku salaamay. Codka nina wuxuu leeyahay waa xun yahay, la yidhahda Garaad Ilka Case. Quudkaasna ma aqaano, carifka ma ahi. Waa ku aqbalaa, magacaagaan qorana hadda, Maxamed Koore, Maxamed Koore. Taageerayaasha dhabta ah waa salaaman yihiin. Kuwa dhex fadhiya meesha waa baxayaan, waa iska dhex fadhinaa, waa dhex hordayaa, waa iska baxaysaa. Waxaan rabnaa taageerayaal aan baqaynin oo xaniyooda fuulay. Calitaanka waa ku salaam walaalkii gacle, waa ku taaganahay ustaaskayga. Adiga marka wixii laguu sheego oo 3 sano aan soo wadnay maanta meel fiicanay marayaan. Ku celcelinta beenta runay noqotaa. Ku celcelinta beenta. Codka maa xun? Codka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay waqtigaa noo sheegi doona. Yaa waa ninkaad soo wactumay? Qof ha soo wac, ha soo wacin ilaa aan ka dhaco mawduucayga iyo qorshahayga aan ka dhaco. Waxaan u arkaa inaa on purpose ii soo wacayso. Haddaa isoo wacdo anoo howlahayga iyo xaajadeyda aan gaarin, waxaa ka mid noqonaysaa kuwa nabadii nolol u shaqo. Codka okay Maxamed Xaaji, bravo. Kuwan kale ma aqaan aniga. Marka shalay waxaan maraynay wiilkan Murursade oo faanay oo shafka garaacay. Ma qoro marka aniga dhaqan waaye iyo waa ii yimid iyo ma qoro. Wuxuu asaga yidhi ayaan qoraa, afkiisa ka yidhi inuu xoog nagu qabsanaayo, inuu Etoobiya nagu qabsanaayo, in safiirka ayaga ay yihiin, in maaragtay Soomaali iska ilowdo intay gabar ka nooshahay oo Etoobiya nagu qabsanayo. Caddeynteeda waxay tahay deegaankeenu hadda haystaa Yaxya Cali Hareeriya haysta. Aniga sulfa ma qoro wax la yidhahdo. Aniga waxaan qoraa cayr, Maxamed Alkicis wax la yidhahdo cayraan qoraa aniga. Sulfa iyo Sunna Wal Jameeca iyo ma qoro. Meeshu Caabud waa qamaha, waa dhul cayr, waa dhul Maxamed Madar Kicis waaye. Adiga haddii ilmo yar lacag inta siisay sulfa dhehaysid, aniga walaalkay ma dilaysid. Aan kala fikri duwanaano, mucaarad ha noqdo, maaragtay wuxuu rabo ha sameeyo, aniga hiilow iga mudan yahay. Wiilka Etoobiyaanka wata oo safiirka ciidamada u ballan qaaday, Yaxya Cali Hareeri meesha uu fadhiyey, kuwa matala marka ayaan la hadlaynaa. Marka adigu haddaadan matalaynin, anugu ceer walaalkee waaye, ma ogoli inuu wax gaaro. Waxa susfa la yidhahna ma qoro. Adigu haddaa walaalkaa kale aad u nacamlaynayso Farmaajo aad guulwado u tahay, inkastoo hooyooyin badan iyo guudaa badan aan ogahay, aniga maya. Aniga asoo iga fikir duwan walaalkay dili maysid.
Dhaqaalaha ka dhigi maysid. Adigoo xeragulwado jooga, dhulka aad joogto aad degan tahay oo Axmed Madoobe ilaa uu kaa saaray xeragulwade inji in laga baxo ma ogol aniga. Madaxweynaha barakeysan Jubbaland markuu xeragulwada adiga Mariixaan reer Diini kaa saaro, markaasaan waxaan ogolaa xere inji in laga saaro, Shaakir laga saaro, Macalin Maxamuudna laga saaro. Laakiin adigu haddaad dowladda taageersan tahay, aad ku matali la'dahay oo aad tahay xildhibaanada maaragtay ka soo jeeda meeshaan oo aad dibindaabiyanayso sida nimaha Salaadoo kale iyo madaxweynaha mustaqbalka ninka liyo aan hadlin oo Soomaali weyn u hadlayo, aniga maahi. Aniga meeshaas cayraa degan walaalahay waayo. Wax sufa la yidhaha ma qoro. Haddii hanti dowlad la soo celinayo, waa inaad adiga ka baxdaa, tolkaa waa inay ka baxaan xeragulwada Kismaayo. Markaasaa ana soo celinaya, anaa la hadlaayo, Shaakir anaa ka soo qaadayo. Laakiin sudfo iyo heley iyo in dhaqaalaha la iska dhigayo Muqdisho ha kugu ekaato, laakiin dadka deegaanka meesha ay degan yihiin oo dhaqaalahooda ka soo galaan inaad ka dhigto, adeer macaana kaa yeeli maayo. Wiilkaa Mursadow, Itoobiyaanka watow, Yaxya Alxariiriw, kaa yeeli maayo. Aniga walaalkii ma dhibaateynaysid, dhaqaalihiisa ma dhigaysid. Anigu ceeraa meeshaas degan, sudfo waxa la yidhaha ma qoro. Maxaa Madarka Ciisaan qoro aniga? Hadduu asaga walaalkii yahay oo dhib gaaro, anna waa i gaaray. Aniga maa ninkaa maskaxda ka xadaysaan maayo. Aniga ilmo yar inta lacag siisaan sudfa sudfa aad tirahdaan. Shalana waa ka hadlay. Shalay waxaan dhahayay, war ciidamadiina yaa laydinka qaadin, war hubkiina yaa laydinka qaadin. Afarta Caroole Axmed ayaan kiciyey shalay, waa la dhegeysan waayo, dollar iga adkaaday. Maanta waxa dhaca ma dhici lahayn. Still marka waxaan taaganahay, maxaa lagu haystaa Sunna Waljamaaca? Sunna Waljamaaca maxay tahay? Sunna Waljamaaca waxay tahay dadka keliya oo la dagaalo argagixisada. Waa ku salaam walaalkay ciyaalka Burundi. Nin shalay waa mashquulay, waa aadan u mashquulsanaa, kuma soo wicin, bolojaasa kaa siinaya walaalkay. Marka Sunna Waljamaaca iyo beelweynta Sacad waa niman suufiyaal ah, waa niman aan wahaabiye lahayn. Cayrku barkiisna waa wahaabi, Salamaanku barkiisna waa wahaabi. Waxa loogu hili waa walaalahayan kuu sheegayaa, lacagana waa lagu qaataa. Nimankan waa nimanka keliya oo aan wahaabi ahayn. Dadkii la socday oo beelweynta Sacad ahaydna waa lagu diray. Nafsiga Xaafaa soo baxay, Xaafna tartiibuu noo gatay, asoon cidlal tashanin, asoo Cabdiqaydiid ka baqaayo oo aan ka celi karno ayuuna iibsaday. Marka Sacad weyne waa ku yaryahay Shabaab. Ceer Ilaahayna waa labo nimankaa wahaabiyiinta ah, ictisaamka ah oo Cabdiqaasim ugu horeeyo ninka leeyahay Dahraweys ugu horeeyo ayaa kala gada. Ninka difaacana waa Xuseen Salaad waaye oo ku haya magaalada Muqdisho. Ina Doolaafi raggaa dhanba kulle way iibsadaan, waa wahaabiyo. Annagu marka wahaabi ma ahin, ixtisaamna ma ahin. Dadkii ay la socdeenna, Xaafkii ay la socdeen, Sacad Weyne la socdeenna waa lagu diray. Nafsigii Xaafa halkaas ka soo baxay. Xaafna aayaruuna iibsaday, tartiibuuna iibsaday. Saciid Siyaada lacagta usoo qaaday, lacaguu qaatay. Waxa uu ka cararna laba nin, saddex nin ay ahayd. Haddaa dhikar qabtaas kusoo geli meeshaan. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay wax dhaba. Rag halgamaayaala oo meeshaan ka hadlo ayaa sudfa ku dhahaya. Walaalaha Galgaduud ayaa Mariixaan asxaan ugu samaysay. Kismaayaa Bare Hiiraala geysay, aad ugu hilisay. Maxaa ugu hiili la'da hadduu sudfa yahay xataa? Maxaa Madarkicis maxaa ugu hiili la'da? Maxaa ugu hilisay shalay Bare Hiiraale oo u geysay Kismaayo? Su-aalaha isweydiinta mudana waxay tahay taas waay. Marka waxaan rabaa su-aalaha laga jawaab waxay tahay, war shalay Maxamed Madarkicis waaye ninkan Mariixaana shalay walaalaha Galgaduud tiri waa ii keentay, Xamaraa ku haysay, waa ku nafaqaysay, qaban somaan Kismaaya u qabatay. Maxaa uu dadkaaga ugu shaqayn la'dahay isagoo sudfo ah? Maxaa ugu shaqayn la'dahay isagoo cayra? Maxaa ugu shaqayn la'dahay? Maxamed Garaash muxuu rabaa? Dhegeysa marka, ogow marka saas u kala baxda baasha. Cadaada lama kala xigo. Maxaa loo kala xigin? Shabaaba imaan kara, Wahaabiya imaan kara, Batuula imaan karta, waa meel businessman ah. Okay, Dhuusamareeb maxay ahayd? Dhuusamareeb waxay ahayd meel ka caagan oo Shabaabka argagixisan. Yaa degan? Maxaa Madar Kicisaa degan. Yaa bahashan saraabgareeyey? Yaa dowladdan taageera asoo xeran taageera? Ninka leeyahay Daaraweys yuu yahay? Waa nin ceera. Yaa yidhi dowladdan dowlad ka fiican ma jirto? Cabdiqaasim yuu yahay? Waa nin ceera. Shalay maxaa uu sameeyey Cabdiqaasim? Wuxuu sameeyey walaalaha Galgaduud, Bare Hiiraalo afkiisa uraaya Kismaayo loo qabtay. Maanta maxaan ku weynay? Sudfa xagga iga dhige in dadka dhulkooda lagu difaaco walaalaheen ah, argixisada la dagaalay, kredit kale, karaamada leh, maxaa loo difaaci waaya? Mariixaan waa la difaacay, Mariixaan Kismaayo waa loo qabtay. Maxamed Badar Kicisow, maxaa dadkan loogu eeganayaa, dhibkan loo iibsanayaa? Madaxweynaha mustaqbalkan ahay waa adiga dhahaye. Kow, dadkaaga iyo gurigaaga ma u hadashaa? Xildhibaanaa tahay Maha Salaadow, adaa kala fufuray, dadkaaga ma u hadashaa? Maya, uma hadashid. Cabdixakiinow, ereydaa ku hadlaysa waa qoran yihiin, waxba ay wareejinin. Daar Socdaal waa daaray, aduu raba inuu ku qabsado, adaa u shaqeeyo. Wasaqdiyaan ka majuujiyo yiri Daar Socdaal. Habar Gidir wuxuu yidhi wasaqdiyaan ka majuujiyey.
Waxaa maraysaa maanta marka inuu ku yidhaa Daahir Socdaal wasaqdigan ka majuujiyey. Wuxuu kaaga majuujiyeyna waa dollar, nimaad ma ahan, dagaal ma ahan, waa xildhibaan soo laabasho ay khayaano dhexdaada ah. Marka aan ku bara marka walaalaha Galgaduud shalay markuu samaynayay Cabdiqaasin oo Mareexaan u dirbanayay, u hiilinayay, maanta maxay ku waayeen? Shaakir muxuu ku waayey in loo hiliyo? Shaakir yuu yahay? Soo nin ceera maaha? Mareexaanka waad u hili kartaa, waa gey kartaa Kismaayo, madaxweynaha qaranka oo maarata mustaqbalka waa dhihi kartaa. Hal maalin dadkaaga kama hadashid, dhiiggaagii iyo dadkaagaa wasiir lagu gatay. Saciid Nuur Gariishaa iibsaday. Saciid Nuur Gariisha ma ka hadlaa dadkooda? Maya. Aniga anoo dad badan inay inacayaan, laakiin runtaan ka hadlaa, xaqaan ku addima. Aniga emotional kuma shaqeeyo, waxaan ku shaqeeya cadaalad waayo, cadaalad aan ku shaqeeya. Ogow marka in ninkaa uu yahay walaalkaa uu yahay, wax sudfo la yiraa aysan jirin, inuu maxaa Madarkicis Hiraab yahay. Ogow marka inuu Sacad Weyne ku yar yahay Shabaab oo uu la socday oo lagu diro laka qayb iyo xukun Xaaf lagu diro. Ogow. Saaxiibkay, hay, halow. Maxaan kuu qabtaa? Waraa iyo akhlaaq xumaa igu soo gashay.
Xayawaan baa tahay, macaash qabyaalada muranka baa iska daysa.
Bal adigu yaa tahay? Aan sheekaysanay, Soomaaliya ka tahay, lifena waa ku jirtaa.
Anigu Mudulood baa ah, Mudulood.
Mudul.
Qabyaaladan iyo waxaan dadka isku iska daysa.
Fiiri, waxaan ku arkaa nin Mareexaana oo reer diiniyan ku arkaa oo diidan dadka in la baro. Marka mana fiicno inaad dooda qaadato oo ragnimo u hadashaa qurux badan. Magacaagu saddexan ku bilaaw. Maxamed maxaa lagu yidhaahdaa? Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaa la yidhahdaa Garaad Amar Dambe. Fiiri, Amar Dambe waa nidaamka reer diini waaye, askarta waaye. Madaxiisa markaa fiirisid wuxuu ogyahay nin reer diini uu ogyahay oo doonayo inuu Etoobiyaan igu qabsado. Markaa testaatadiisa fiiri, testaatadiisa markaa fiirisid wuxuu ogyahay Farmaajo ogyahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, aan doodno si cilmiyeysan, aan u doodno adoon jaraynaynin qabiilka. Waxbaan ku qaybsannay, qoladaa tahay ii sheeg, si oo karaamo leh aan u doodno oo xayi ah. Ma garata warkayga? Intaa mida garata?
Anigu Soomaali.
Warkaaga ma qurux badna. Soomaali wax qabiil wax ku qaybsatay. Ogow marka noocaas usoo socdaan inaan ka tabaabushaysanay aysan naqasi karin ma oga. Soomaali waa wada nahay. Soomaali shalaa ahayd adigoo afkaaga uraaya oo walaalkaa kale ku duulaya oo la rabo Kismaayo in lagu qabto, ceyr kuu qabtay. Soomaali waa tahay xooga wadaniyiinta ceyra kuu ah. Soomaali waa tahay guddiga doorashooyinka waxaa kuu ah ceyra kuu ah. Soomaali waa tahay waxaa kuu shaqeeya nin ceero maha salaadina dadkiisii kala diray. Adigu lacag kaa qaataa, adigu kuu shaqeeyaa, waxaa kuu shaqeeya Xuseen Salaad oo nin ceyr ah. Soomaali waa tahay, laakiin Soomaali kuma noqon kartid nin hubkiisii kugu wareejiyey, kursigii uu ku fadhiyey kugu wareejiyey, kula galay ballan, kula galay inaad ballanta uga baxdo, weli meelow degan ha kusii bursato, adigana aad degan tahay xeragulwada aad degan tahay oo aadan wareejinin, Axmedow aadan ku wareejinin, oo aad weli sii daba taagan tahay oo aad doonayso dhaqaalaha inaad ka dhigto. Marka maskiin baa tahay, meesha ha isku soo gelin. Nin jilicsan ma joogo, laakiin haddaad dood caafimaad qabto waa lagula doodi karaa. Madaxaaga madax wuxuu ogyahay kii Farmaajo uu ogyahay. Soomaalinimada adinkaa bixiya, qaranka adinkaa bixiya, calanka waa naagtiina, wadaniyadda adinkaa bixiya. Etoobiyan baa dhulka haysta, gafraa dhulka haysta, adinkaa yidhaahda dadka masaakiinta maatada been u sheega iyo haweenka. Hadhowna Itoobiyaanka intay u tagaan elatireeyaan u tagaan suubis ku daraan weliba adigaa waxaa dhan isku ah. Marka qaacidnimada 21 sano way dhammaatay, waddankaana Etoobiya ma noqon karo. Marka mawduucayga igama leexan kartid, mana iga wareejin kartid. Waxaan aadaynaa Daahir Socdaal. Ninkaan Daahir Socdaala ku haya meesha oo maaragtay Ilaahay kuma daraaday, ilamaba hadli lahaynba. Waa ka Daahir Socdaal.
Xukuumadda haddii yidhahdaa la difaaco yaa deegaana.
Dhegeyso.
Miisas garaaco waa faq iyo daq iyo maalayacni iyo waxaan waxba ka jirin iyo hanjabaad bug ah ee qalbiga yuusan idinka jebin. Soomaali weyn, Murusade intuu degan yahay dowladdu difaacayaa, dowladdu garab istaagayaa, daacad buu idin yahay. Wallaahi inaysan inta gabari ka nooshahay Murusade gabar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan duminayn, dumin karin, ku dhicin. Waa beentood niyadiina dhista.
Lee Xaaji, Lee Xaaji, waa ku salaam walaalkay, boqorkayga waa ku salaam.
Salaamullah, salaamullah. Waxaa jeclaan lahaa, ugaasow, dad aanan qiimo lahayn inaad qiimo u yeeshid, please, inaad qiimo u yeelin dadka aan qiimaha lahayn. Marka magacyada.
Sheegay sidii qofka hadda aad leedahay waa idin shidayaa. Haddeer aniga waxaan kuusoo duubi karaa video live, aan kuusoo gelin karaa siduu u nool yahay iyo qaabkiisa iyo meeshuu fadhiisto iyo wuxuu isticmaalo, balwadaha uu leeyahay. Marka dee qof walba markuu uu cirka isoo geliyo wuxuu rabo ku hadlaa, dadkiisa iyo reerihiisa iyo caayaa, ninaan taariikh aqoonin, nin oo marka waxaan ku jeclaan lahaa inaadan ninkaan ka hadlin. Haddaa u baahan tahay more information, si gooni ila soo xiriir.
Waa ku salaamaya Lii. Lii.
Laakiin ninkaan saaxiib sidaad moodid maahan. Hala kulmo Khayre, lacag hala siiyo, diyaarta ha laga bixiyo, meesha raba hala geeyo, Faransa iyo Baris iyo Brussels, Belgium ha kula kulmo. Laakiin nimankan af inay wax ku qabsadaan ay afka ay dowlad ka yihiin iyo social mediaha maahane, facil kale ee hayaan ma leh. Maantayna magaalada Muqdisho galabta wadooyinka dhan waa la xiray, jidadka dhan waa la xiray, dagaal ay isku diyaarinayaan dhankan Kaaraan iyo Bakaare iyo kulli. Waxaa lagu dhawaaqay canshuur inaan la bixin doonin Monday wix ka dambeeyo. Marka ayagana wadooyinkii hadda xireen, dagaaleen isku diyaarinayaan marka inay duulaan qaadaan.
Aad iyo aad umahadsan, aad iyo aad umahadsan tahay.
Garan meeshaan dowlad kama jirto walaalkay, dowlad kama jirto.
Aad umahadsanta.
Waxaan ku leeyahay dadka aan qiimaha lahaynna qiimaha igu yeelin, magacna ha igugu yeelin. Waan ku salaamaya ugaaskayga.
Waa kaa qaaday. Waa Lii Xaaji fikirkiisa, walaalkay macaane, waa nin i qaban kara, waa qaatay. Laakiin bahashu meelay ka socotaa, meeshay ka socotay, habkay u socotana in la dul istaago, fariimaha la gudbiyo oo qofka loo sheego waa qaadanaynaa. Ogow marka kusii fogaan mayno. Horta wax dagaal la yidhaahdo inuu Muqdisho ka dhaco annaga ma doonayn. Maandheeday nimanka leeyihiin, canshuurtana inaan la dhiibin waa soo dhaweynaynaa. Markii canshuur waxaa lagu dhiibaa amni iyo dadka in wax loo qabto, laakiin marnaba ma doonayno inuu dagaal dhaco. Waxa ay raadinayaan waa inuu dagaal dhaco magaalada Muqdisho. Dagaal uma rabno. Nimankaan hal sana u hartay, doorashaday qabanayaan ha noo sheegaan. Qayaano qaran baarlamaanka, ninkii muwaadinka ahaa oo Etoobiyaanka idinka saarayaa, Kenyaanka idinka saarayaa, dhibaatadii Baydhabo uu ka geystay, xasuuqii uu ka geystay, doorasho xor iyo xalaala ka dhacda uu leeyahay, tan hadda Galmudug ka taagan oo Qorqoor duduubka uu keenay, xoogga dadka uu ku haysto, intaasoo dhanba haddaan ka wada hadlin waxay noqonaysaa awood Etoobiyaan. Awood Etoobiyana safiirkaasaa u fadhiyo. Ninka ficilkiisa iyo shakhsiyaddiisa wuxuu sameynaya asagay u taallaa, laakiin waxaan kala dhex baxaynaa awooddiisa uu sheeganayo, kala dhex baxaynaa iyo ninka uu sheegayo waxa uu yahay. Safiir caalamka ma joogo waddan uu joogo lacag ku qaato, lacagtuu ku qaatana wax ku hela oo ku leh qandaraasyo ku leh, u xagal daacinaya, keenaya Etoobiyaan, u shaqeeya Etoobiyaan. Dhibaatada marka waa ka hadlaynaa tiisa. Haddii uu personal wax samaynayo, personal dad badanaa naqaanaa dhib geystay, dhib ku jiro, ma ka hadalno, siyaasadaan ka hadlaynaa. Personalkii siduu u nool yahay anugu waxba shaqa kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa uu sheegay iyo fikirka uu cabiraayo iyo meesha uu socdo. Meesha uu socdo meel loo soo dhiibay ma aha, waa ka soo fakatay, sir ka soo fakatay oo qalbigiisa ka soo fakato asaga lagu qabsan doono ayaan u arkaa aniga aragtideyda. Nin aan buunbuunayna ma ahane. Daahir waa nin weyn oo maaragtay meeshaa soo galo, wax sheega, dadkana caaya, aflagaadeeya, laakiin tan mid la dayn kara ma ahan. Qudkan isagoo ayaa waayo. Guddoomiyahay, maxaan ku qabtaa? Internetkiisa caataa cagayeere, maxaa la yidhahdaa? Hebelow duqa, internetkaaga caataa, internetka soo habayso. Marka aniga macno ma ii samayso. Waxa macno ii samaysaa waxay tahay shaqsiyadiisa. Qofka wuxuu rabo noqon karaa, wuxuu rabo dhihi karaa, wuxuu rabo samayn karaa, is up to him. Laakiin waxa macno ii samaynaya waxay tahay sirta ka soo fakatay ninkan mid la isla ogyahay ma tahay. Kornaalkayga waa ku salaam, aadan waa ku taaganahay. Mid la isla ogyahay oo afa ka soo xaday ma tahay. Taas marka saasaankeeda ma socotaa? Saasaankeeda maxay ku socotaa? Saasaankeeda waxay ku socotaa Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland oo go'day waa hore. Waa salaamaya ee shacabkeeda iyo madaxweynaheeda in la haweysto, in Abi uu geeyo iyo Hargeysa geeyo. Sunna Wal Jamaaca oo anigii dhegaysan weysay oo aan ku xaglinayna Etoobiyaanka u shaqayso inay si fudud Farmaajo u dhegaysato waa calaamadaha Etoobiyaanka, calaamadaha Etoobiyaanka oo Farmaajo ku raacay. Puntland oo hooyadii federaalka ah oo Etoobiyaanka lagu xagliyo, oo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Kenton uu ka noqday, dowladdii Soomaaliya oo aamusan oo baarlamaankeedii la galay, maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay Itoobiyaankii ayada saaxiibka ay la ahayd oo ayada ay u shaqaynaysay ayaa ninka adeeg badan yimid oo daw xataa bad lahayn. Badda uu lahaa isaga uu iska lahaa Puntland, ninku ka gartamaya badda aniga aan lahaa ayaa yimid ba, asna bad male, labadaba bad male. Marka sheekadaas sheeko shaqaynaysa ma aha.
Farxiye Maxamuud Axmed. War bal ii kaadii aan hadle yaa markaa dhow idin soo qabanaa, markaas soo waca, laakiin waa ka taabuqsheystay in la soo waco la tuuro. Marka Kismaayo badda ku taallo isaga lahayn, Puntland badda ku taallo isaga lahayn, Berbera uusan isaga lahayn, Warshiiq iyo Cadale iyo Muqdisho iyo maaragtay meesha le Galmudug, Hobyo isaga uusan lahayn ayuu qalin kula heshiiyey. Maslaxadda iyo dhagan weylka marka Farmaajo loo dhagan nunaaday, asagoo qaladka aragta gale baarlamaankii dumiyey, Jawaari maalin catuuray ayaa loo dhagan nugul yahay. Beesha caalamka indhahay ka qabsatay. Safiirka Maraykanka waa sii daayay, lix loo ugu daray, lix loo ugu daray, noob ka qabsaday, lixdaa loogu daray. Maxaa lixda loogu daray? Hooyadii federaalka dastuurkii waa la dumiyey, cajalad bay laqaday, il yar baa fakatay, way aamusan tahay. Baarlamaankeedaa la galay, madaxweyne ku-xigeenkeedii ayada madaxweyne weligeed ma wada hadlin. Maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay wiilaa yimid ku gogortamaayo dhulkan inuu ku daraba Etoobiyaan, ayaguna Etoobiyaankaa xukuma. Shariif Sakiin yaa ka Etoobiyaansanaa? Shariif Sakiin ii sheeg, ninkii Tigree inuu igu aaminsanaa Shariif Sakiin maalin cadu iska haloolay. Maxaa kulmiyey taliyaha AMISOM in Etoobiyaan laga dhigo? Waay Farmaaja u saxiixay ciidamo bad inay tababartaan oo Faransiiska u tababaro marines bad ah oo baddaada ay waardiyeeyaan. Farmaaja u saxiixay. Bad bay leeyihiin? Bad ma laha. Marka aan ku leeyahay beesha caalamka qayb ka mid ah wadda in afxamaarka aad barato saaka. Marka adiga walaalka aa sudfa leedahay, marka shalana adigoo Maxamed Madar Kicisa ayaa waxaa qaaday nin la leeyahay Bare Hiiraale aa Kismaayo u qabatay, Cabdiqaasinaa kugu diray. Maanta Cabdiqaasim wuxuu ku leeyahay dowladdan dowlad ka fiican mala raac. Waxaa difaacaya maanta oo difaacaya Dahir Aweyso maxbuusa, Mukhtaar Rubowna maxbuus waa, telefon ma heli karo. Fiiride ahiinadaas, fiiri. Marka adi Daahir Aweys waa maxbuus waaye, wuxuu haystaa telefon, haystaa access internet haystaa, waa hadlayaa. Cali Mahdi mar caay, mar kuwaan Habargiirta caay, mar Muduloodka caay, isku dir Hiraab, isku dir u joogaa meesha. Xaaraan waaye qof maxbuusa in telefon la siiyo. Wahaabi waaye, wahaabiyadaasuu wadaa. Aniga suufiyaan ahay, ma jecla Sunna wal Jamaaca in la taabto. Dadkii suufida ah 90% Sacad Weyne waaye. Sacad Weyne asaga waa la isku diray. Warkadaa asoo leeyahay oo diiday diyaaradda celiy, warka naga celiy, maya maya, ceerceeray u cayaaray, ceerceeraydii oo cayaaray ayaa niman ku hoos jiraan ina Doolaaf ninka leeyahay maarata, ninka leeyahay maarata, Ilaahay kuma daraade, ku hoos jiraan Xuseen Salaad, Maha Salaad, Cabdixakiin, Ilaahay kuma daraade, ninkaan leeyahay magaciisa waa kii lacagta lahaa, ninkii lacagta lahaa sheeg magaciisa, taajirka isna ahaa Saciid Nuur Gariish oo dadka gatay ah, dhiiggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gatay ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Soomaali weyn ka hadlo madaxweynaha mustaqbalkeeda macno ma samaynayso asagoo dadkiisa la dhibaataynayo. Waa inuu noqdaa Caliyaanyuul oo kale ama Cabdixakiin oo kale, laakiin waa inuu dadkiisa u hadlaa. Soomaali weyn waxaa u hadli kartaa markaa dadkaaga u hadasho. Nimanka argixisay la dagaalameen maxaa lagu haystaa? Magaalada 10 sana nabad ay ahayd, maxaa argixisada ula dagaalamtaa lagu haystaa? Sooma wax kale laguma haysto. Dowladdii argixisada waa isku mulmeen, sooma? Argagixisada maxaa ula dagaalaysaa? Adiga ula dagaashaa unbaa lagu haystaa. Qabiil hadday noqoto, nimanku waa niman Maxamed Alkicise wey. Adiguna waxaa tahay wahaabi, laakiin wahaabi qabiil maahan. Beri adigana beriyaa lagu dilaya, ceyr ahaana lagu dilaya. Marka ninkii waxaa ka dambeeya oo gadaal ka riixaya waa laba nin, waa Cabdiqaasim oo wahaabi islaax ah iyo nin kale leeyahay maaragtay Daahir Aweys. Ah, mamis here. Marka ogow, marka yaa been lagu sheegin. Wiilka hadda Soomaalinimada isla jeexaya, Soomaalinimada waa taa xabadaha ugu riday Farmaajo. Soomaalinimada waa taa ilma adeerada inta uga tagtay wadaniyad Farmaajo ugu dooratay. Soomaalinimada waa taa xabadaha u ridaysay oo magaaladaadii Muqdisho laga joogi waayey. Abaalku kugu bedelan waa aragtay. Markii saas loo doorto wuxuu yidhi 30 sano ka hor dowladda ma jirin, 30 sano ka hor dowladda ma jirin. Abaal wuxuu kaaga dhigay inuu dhagaxaan kugu gooyo. Abaal wuxuu kaaga dhigay isbitaal aadi weysay. Dhagaxdii hadda waa la qaaday, Dhuusmarre baa la geeyey, waa yeelaan. Isgurmad la'aantaada dhibay leedahay. Marka aadan anjax aan dhamaysto, markaan dhamaysto waa soo liisaan samaynayaa. Fikirkiina dhiibanaysin inaad wahaabi tihiin, inuu ceer dhiiggiisa aad ku banaanaysanaysaan sudfa oo aad rabtaan inaad nagu laysaan adinkoo qayb ka mid a ceer oo wahaabi ah, inaad dadkeena laysaan. Cabdiqaasimna uu maarata dowladdan taageero, madaxweynaha mustaqbalkana uu ka aamuso dhibaatada iyo heshiiska ay gashay Sunna Waljamaaca in looga baxo oo lagu dhibaateeyo hubkoodii, degaankoodii, madaxtooyadoodii, wax walbana ay wareejiyeen.
Nabadgelyo ay qaateen, haddana lasii daba taagan yahay, la doonayo meel ay degan yihiin in laga saaro. Mareexaankuna ay degan yihiin xeragulwade, Axmedobana uusan ka qaadayn, ay inta dudumiyeen dhistaan weliba. Adigana lagugu gaadayo qaran beena, dowlad beena, wax ay geysteen dhiba aysan jirin, hubkoodii iyo ciidankoodiina ay wareejiyeen. Maxaa loo daba taagan yahay weli? Isir nacayb. Ma ka hadli kartaa adiga? Maya, kama hadli kartid. Adigaaba waxa ah wahaabi ah. Ninka qaar ka mid a dadka qaar ka mid a activistayaasha ah ayaa wahaabi ah ooba ka soo horjeeda Sunna Wal Jamaaca. Arrin laakiin Sunna Wal Jamaacana dadkii la socday, garabka u ahaa oo sacadweyne ahaa oo aan lahayn wahaabiye aan lahayn, waa laysku diray. Marka laysku diray, war ka joog layidhi, waa diiday. Xaafna waa laga faa'iidaystay, lacag yaraa la soo siiyey. Waxaa usoo qaaday Siciid Siyaad $700,000. Inta kale ballanqaad beenay noqotay, cidna lama tashanin, teleefonkana waa xareeyey. Isku dirkaas marka kacaankaa yaqaano. Marka aan ku leeyahay qeybiyo xukun, kacaankaa yaqaano. Marka aan ku leeyahay bahra same, marka aan ku leeyahay baasha iga keentay bahdireed iyo bah Dhulbahante iyo Arjana la isugu diraa. Marka aan ku leeyahay Maxamed Zubeer iyo Coolyahan ayaa la isugu diraa. Marka aan ku leeyahay Cali Madaxweyne iyo maaragtay iyo Yabar Madaxweyne la isku diraa. Aan ku leeyahay Xariin iyo Lisaana la isku diraa. Intaba waa qaacidadii kacaanka, waa qaybiyo xukun, waa in loo kala fariisto, waa isku dir hor leh ayadoo hal dad leeyahay. Guddigii la sameeyey Habargidir oo guddoomiyaha uu u yahay shaqadiisa ma qabsanayo. Wuxuu raadinayaa xildhibaan ninkii ka dhintay inuu mar labaad qaato.